Waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen, "War guddoomiyow, dhulkanagi waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa." Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo oo basiib ah qaraxi ay ka dhaceen, dhaawacii meydka meel laga bixiye la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bili aadanoo meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay, go'aankanagu wuxuu ahaa, war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysanna, waan uga mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oonan halkan kusoo koobi karin. Xaafaddan waa xaafad la yaqaano magaceeda, dadka deegaankaa soo jeediyey ninkaas odaga ah oo dhintay in loogu magac daro, oo ah runtii qofkii ay ka soo bilaabatay sharciyiinteedii, sidii odayaasha ay ii sheegeen taariikh hore, Allah u naxariista, waana dhintay. Caano Geel oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa si officially ugu dhawaaqi doona markay shaqadu noo dhammaato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noogu dhawaaqi doona magacaas. Isagana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtaa unbaa halkan ka muuqda. Xaafaddan ka sheekay mayno, guddiga halkan jooga waa mahadsan yihiin, odayaasha iyo dadka waxgaradka xaafaddan degan. Subax ayaa jirtay go'aan lagu gaaray meeshaan in dib dadka loogu wareejiyo, ayadoo oo basiib ah qaraxi ay ka dhaceen, dhaawacii meydka meel laga bixiye la waayey, lagu dhibtooday, aysan jirin qof bili aadanoo meeluu maro, qof nool meeluu maro. Subaxaas dadka deegaanka markaan isu tagnay oon shirnay, go'aankanagu wuxuu ahaa, war xaafaddan sidee yeelnaa? Waa ku guulaysanna, waan uga mahad celinaynaa intii qayb ka ahayd. Runtii dad badanaa qayb ka ahaa oonan halkan kusoo koobi karin. Waktigay qaadatay waxaad markhaati ka tihiin xaafaddan qofkii qaybshay, qof walba mitirkiisa ku fadhiisiyey, dariiqii furay inaan aniga ahay, haddana aanan ku lahayn hal mitir xaafadda. Maalinkaasna aad dhahayseen, "War guddoomiyow, dhulkanagi waa la qaadanaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa." Kuwa warxumo tashiilka idiin sheegaa oo raba inaad nolosha ciriirigaa ku noolaataan oo bumbooyinka iyo miinooyinka xaafaddiina lagu dhex haysta sida ay idinkugu qarxi jireen, waxaad tustaan maanta xaafaddiina siday u eg tahay. Meeqa waddaa meeshaan ka baxday? Meeqa jidaa isgoysay? Shalab maxay lahayd? Xaafad ku taalla degmada Hodan ama gobolka Banaadir oo obasiiba ma jiri karto. Obasiibna qof ku noolaa karaa ma leh. Magacay rabaan ha u bixiyaan, ha siyaasadeeyaan, ha caytamaan, ha magaciiseeyaan, laakiin faa'iidada maanta laga hela waxay tahay dadkii deegaankan ee degmadan deganaa maanta noloshay ku nool yihiin iyo amnigay ku nool yihiin ayaa markhaati ka ah. Obasiib wax loo baahday inuusan ahayn. Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiina cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubcii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama degenin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso laysaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafaddan maalinkii la dumiyey oo 7 jir 8 jir ayla hadla, wuxuu yihi, "Guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro." Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida uga yaallaan umalaynaa qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duminaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur'aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur'aanka lagu akriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay kutusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aa maanta haysataan, amniga aa haysataan. Habeen dhaweed wallaahi anaa farxay, xaafaddan geeskaanan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socda. Waxay kutusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, suxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa.
Waa dowladdiinna iyo maamulkiina gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaal guddeeno maanta xildhibaan golaha deegaanka aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan. Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, waa qori isu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interlog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysanay dib laydinkugu yeegala, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan. Waxaad ugu xusaysaana wixii uu qabto waa inuu si daacad ah sharciyaddii meeshaan uga qayb qaatay, si xaq darraana lagu dilay. Haddaan dhimanay, haddaan nool nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Istutus nagama ahan, hal lagu sheego nagama ahan, Ilaahay dartiisay nooga taha. Boqolaal shay oon ka qabannay degmadan oo aan qof nala og jirin oo aan noloshiina uga warqabno, waxayna ku tusaysaa mas'uuliyaddu inay saas tahay. Annaga ma kala jecelin kan ugu yar iyo kan ugu weyn, waxay noo tahay dadkanagii inaad tihiin. Laakiin dardaarankaygu waxay tahay amnigiinna iyo noloshiinna iyo jidadkiinna iyo nadaafaddiinna inay waajib idinka tahay. Nala markii laydinkugu xiro interlogaas dhowr iyo tobankaas waddo maanta ka badan oo aad xaafad dhan ay tahay, waxaa laydinka rabaa inaan caag lagu tuurin, inaan bac lagu tuurin, inaad biyaha mareenka meesha biyuhu maraan. Shirkadda Hodman waa uga mahad celinaa, waa shirkad runtii shaqo fiicanay qabatay. Waa ka heshiinay biyahaas meeshay marayaan. Waxaan ka heshiinoo kale kunturaadaan kula jirnaa wixii ka xumaada interlogaas muddo 3 sano ah annaga iyo ayagu inay ayagu dayac tiraan wixii ka xumaada. Haddii laakiin shirkad biyo timaado ama wax loo baahdo, waa in shirkaddii guddiga xaafaddu ka fadhiistaan oo ogolaansho ka helaan. Aniga maamulka degmadaan ahay, anugu ma dhahayo macnaha warqadan shirkad u soo qor hala jijibi, ma dhahayo. Shirkadaana imaanaysa si aysan wax isugu qaldamin, wixii ka xumaada ayagaa laga rabaa. Biyo mareen waayo xaafaddan, waxaa laydinka rabaa biyo mareenka xaafadda inaad leexisaan, meesha biyuhu maraan aad gelisaan, si aysan micnihii dhuuntaas biyaha loo sameeyey oo ka soo bilaabataa isbitaal Horyaal inay xagga joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo odayaasha halkan garbahaygaa taagan oo runtii aan ku tilmaami karo odayaal taariikhdu xusi doonto oo xaafaddan waxa ay ka soo mareen la ogyahay. Guddoomiyaha gobolka waa idin soo salaamayay dadka xaafadda, wuuna noo xarig jari karaa, shaqadana ha noo bilaabato. Waxaan idinka rajay doonaa dhammaanteen inaan isku kaashan doonno horumarkeenna, aad qayb ka noqon doontaan. Xaafad lagu hirtaay tahay xaafaddan maanta waa kudayashay mudan tahay. Waa ujeedaan inta isgoyso isgoynaysa, waa ujeedaan quruxdeeda, geedahana ha lagu beero, maxay hateen nadaafaddana aad iyo aad inaad waxaa la rabaa aad qayb ka qaadataan. Noloshu waa nadaafad, ballanteennu waa nadaafadda oo aad ku dadaashaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.